Iyadaa is og baa la yidhi meesha bugta. Maalmahan oo dhan maad soo qabsanayn caawa, laakiin markii Afghanistan tii cadaankii naqnaqii la galay isla daqiiqadiiba hore 2 bilood ba imika maad soo qabsan halkan.
Way soo tuurtay yaa.
Way adkaysan weyday ha.
Maxkamadda maalin hore saasoo kale caddaan uga sheekanina way noo timid inantani. Waan xasuustaa.
Way noo timid, way noo timid oo Afghanistankii bay xasuusanaysaa markaa.
Meel baa iga taabateene, waxaan ku yidhi sheekada hoosa loo dhigo.
Maxkamadda waa samaysaa.
Waan salaamaya.
Waay, u dhiiba, u dhiiba Mrs Diamond, u dhiiba Mrs Diamond baa iyadana Japan bay la sheekaysataa mise Korea. Tuura, ah, waa tuura, taana tuura, qosol wanaagna tuur. Waa waxaa wada Chineska iyo Afghanistaanka iyo Bakistaaniyiinta iyo xataa kuwii gaajadii bay u wada tegeen.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Ha.
Inantan hadda ninku waxaa la yidhi diinku muu qabin miyaa? Bo sheekada way dhaaftee.
Ha, waan kaa dabageynaa.
Iga dabageba inaade.
Xageed ku maqnayd markaan waxaasoo dhan kala shubinay? Maskaxdaadu may taagan tahay? Ma haddaa lagu soo fura?
Maya, hawl baan yara hayay, teleefonkuna uu ii shidnaa, waan yara shaqeynay. Maxkamadda waan ku shaqaystaa ayaa iga daqacdo.
Miyaa lagu soo furakiye?
Ha, waan ka dabageynaynaa xilo jiro, waan ka yar dabageynaynaa. Waayo, muudka ii gal si aan mar iyadoo carabiya.
Haye, sheekada aan fahma, markaad sheekadii fahantad faaqayn kartaa maogta.
Ha, markaad wixii fahanto waa runteed, waa leeyahay bile ii sug haddaba halkaa muudka ii gal, waayo saan kuugu sheegnaa.
Haye. Haye.
Ah.
Haye walaal.
Walaalay, wax yar u sheeg, aniga intaydiina fahmi weydaa laga yaaba, u yar jilci, halkaa ugu jilci.
Haa walaala, inankan iyo inantan way isguursadeen, diin bay isku guursadeen sida la sheegayey. Kadib afar caruur uu ka dhalay baa la yidhi. Markuu afarta caruur ka dhalay way kala tegeen. Hadda waxaa la sheegaya de in ninkii lasoo qarxiyo inuu intaa uu muslim baana ahayn, waa hawl kale ku jiray. Ma fahanta qaali?
Isinka free xalimooyinkii faaraxyaasha cadaanka noo amaani jiray free.
Ha, waa free.
Naa waxaan leeyahay hablahan Soomaalida ajnabiga la ordaya, waxaan leeyahay faaraxiina ilmaha ku dayaco, mid kalena adeerka ayaa kula korinin, sagaal faarax iskaga qaada dambeeyaan oo la yaqaano. Hablo iska daaya nimankan ajnabiga ah. Hablo badan baan arkaa talabayse manaalay meela aragtay naagaha ajnabiga wada qabo, midba midku ka foosha xumaa ayaa guursaday, kanaaba ugu qurux badanba. Naa faarax aniga fooreefa ilaahay faarax buu igu ogi, faarax hore qalbada ii soo jibay, mid kalena hadda waan rabaa.
Faarax waa khasaaro.
Khasaara anaiga ilmaan marna Puntland khasaarahaas ilaahay igu ogeen mana sabad leh. Maxaa ii soo arkay nin diinta ka baxa markuu ii furo?
Maxaa isku darsaday bay tiri?
Oo carruurtii.
Way noo timid, way noo timid walaasheena iyada laftigeeda ay qabaan.
Haa, walaasheena
Shukulaato soo shukulaato soo maaha gabadha iyada laftigeeda ajnabi baa qaba.
Ah, okay.
Ah, waa yimaada gabdhaheenii.
Warkayga goorma kusoo gaaray? Bismillah, sho waa laga sii hor dhacayaa.
War ka waran.
Maya walaa, waan anigu waa ii diiwaan gashay, anigu waxaan dhan waan ogahay, anigu waxaygu warkaygu waa international siistaa inaad soo dhawo wada shaashada Ah, soo wada qabsada.
FIFA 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 faarax.
Ha, annaga ma waxba.
Hunter may kabsa way kala tegeen.
Mee shukulaatina way isqabaan hadda, way isqabaan.
Okay.
Horta ana waxaan dhihi karaa xitaa,
Kadabaan baa isfuran kadabaan isku soco qalbi.
Malay maqlaa?
Ha.
Ah.
Horta kan cadaanka xitaa haddii la kala tago, at least ilmo qurxanaa laga dhalaya, laakiin faarax laga baasto ilmo wada bidaar loo wada gees gees u socdo unbuu dhalaya.
Walaa shukulaato, ilma aabihii gaal yahay oo ayeydii gaala tahay, muxuu ku taray adiga?
Iyada cadaanka u daran dee, ma aha diinba iyada haysataba.
Walaala Gaal mama kuu banaana, gaal maxaa meesha keenay? Waa muslim ayaa dee, waa muslim.
Ah, mabaa shahaadatay iyadaabana shahaadana, maxay caruurta cadcad ba iyada u
Dee kama muslim buu ahaa baa la yidhi shukulaatoy, markay gabadhii kala tageenna waa uu gaalooba.
Astaghfirullah. Dayaalkiisa hadduu gaalowada isagaa aakhiran arkilayo maxaa?
Naa waa ilaahay baa nala ilma ayeeya waa gaalaa ku abtirsanaya naf male.
Ka saaray.
Faaraxyadiina aamina, inamadiina aamina.
Wataa.
Ayada Soomaaliyeed waxay soo liqday, waxay soo jijibisay, maxaad ka ogtay?
Ya.
Waata iyadoo haraga.
Soomaalida qaansiirna may soo Qaansiirna may soo cunin, hilib cad iyo caano geel bay soo cunin.
Ama iyada Soomaalida iyo gaalada. Ag dhigaysaa naaya magaceedii maxaa kaa qaldan?
Ya.
Ayeeyo Soomaaliyeed mada ayeeyo qaansiir cuntaa ka dhigaysaa.
Dee ayada Soomaalida bilow Qof nool soo liqdayba maxaa ka ogtahay haraggaa meesha fadhiyo weeyaane.
Walaalayaal, hal mar isiiya.
Hoogayo boyno adig iyagoo caaga soo wada liqay kadabaan iga afu. Ka saxa.
Gabadhan lahayd ii dhiiba, maxay lahayd hadal?
Waar bal iga dabageeya, ma cadaanka iyo madowgaa laga hadlayaa?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay maxkamadda. Weligay qolkaaga sooma qabsan, caawa iigu horeeyo.
Waa dumarka keliya.
Bal sug hadda.
Inaan ka dhiibto.
Bal boqorka walaal muudka yar gala de, bilaa caleyk, hasla dhex gelin gabadha, bal suga hata maxay sheegaysaa? Ha hadal walaal, hadal. Lacey las miya?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ha, salaamullah.
Rabaa inaan gabadhan ka dhiibto sawirkeeda meesha saaran yahay.
Haye. Ya ilaahay yaqaan.
Waxay qofkan malqacada laga soo garaya hadalka.
Walaal, ma hadlaa dee, inantu way yara xishoonaysaa malaaye.
Kaadii waa mashquulsanaayo. Waxaa rabaa inaan ka dhiibto gabadhii naga baxdaa oo Soomaaliya oo nin cadaan aada, hal lug ha laga jaro, hal naasna ha laga jaro, yaa noo soo laaban.
Hal calaamadiyo miya?
Jaw jaw.
Calaamad.
Taa waxaa ku habboon midda Faarax raacda.
Naamuudka galde hiihi looma baahnee meesha in waad hadashay markaa.
Faarax isagaaba kaa jaraya lugeenaas.
Meesha ihi uma baahna walaal, waa runteed walada calaamadaynaya.
Waa runteed, waa in hal naas iyo hal lug laga jaro, waa runteed. Gabadha ajnabi raacda dhagax baa lagu dila haddii la doono, waayo waa khatar weeye. Waxaa caruuraha wada John King yo bay kuu keenayaan, waxaynaan ummadda biniaadankaba u eekayn ayay ku daba wadayaan, aan Soomaalina ahayn, aan ajnabina ahayn. Ha anaga markaa
Waxaan ini weydiiyey.
Soomaali halkay haysata markii hore?
Horta waan ini salaamay, ma hadlaa aniguna?
Dee adigu soo digi lahaa warka iga dabagee. Adaa fahamsan wixiiba maad fahmin habboone, maad waaye ku soco iskaga soco.
Cadaanka iyo Waan fahmay, i dhegeyso.
Ah.
Waan fahmay inan iyo inan Soomaaliyeed iyo wiil cadaana ayaa isguursaday. Markaa waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa guurka ajaanibka iyo Soomaalida, sax?
Ninkani inantan wuu markay isguursanayeen buu u muslimay, masaajidkuu galay baa lagu yidhi, diintuu bartay, 30-ka jis buu dhameeyey sida imika la sheegayo. Dee inankan wadaad buu ahaa baa layidhi lagu aqaanay. Haddana wuxuu yidhi uun waxaa kumaba jirina wax kalaan baranaya. Waa sida imika la yidhi, anuu war uma hayo, waa sida hadda la yidhi.
Haa, okay, diintii buu ka baxay. Markiisii horeba diinta muu haysanin baan odhan karaa anigu. Qof yacnihii markay qofka kala tegeen uunbuu yacnihii ku ixtiraamayay diinteeda. Guurkana horta dee cunsuriyadda inay Soomaalidu ay iska dayso oo las cunsuriyadeeyo maa. Calafkuna sidiisaba waxa weeye nasiib. Cadaan buu kuu geyn karaa, nin Soomaaliyana uu ku siin karaa oo maxay toolay adiga ma garanaysaa kula dhasho dhiiggaaga. Iyo inkastoon anigu jecelay habluhu inay dee yacnihii ragga Soomaaliyeed inamada yacni ninku meesha doonaba ha degan, nin Soomaaliya hadduu ay guursato aanu ilmaheedu aanu habaabaynin, oo ninka cad iyo ma garanaysaa ninka adiga kula dhashay Soomaaliga aanu isku mid ahayn, faraq weyn u dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa in wallaahi markiisii horeba ninkan gaal buu lahaa, dee hablo badanoo cadaanka jecel baa jire. Dee kuwa maxaa laga yeelayaa walaalo? Dadku kuwa cadaanka jecel.
Waa cadaanka jecel.
Haa.
Waa imika sidaad imika u yar hadlaysa waxaa baan isla malaa mid Bangladesh bay la sheegaysataa baan oranaysa.
Horta anigu dhiiggaygu waa Soomaali, ma garanaysaa, meelna kama soo galo. Inamadayda Soomaaliyeedna waan jecelahay, raggana maba moodaba inay alaab haystaan cadcadi. Laakiin dee hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha? Ila shanteeda dumarka oo dhan isku wala mid maahe yaa.
Ya.
Hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha, cadaanka?
Dee may kuma qanacsane, dad meelahaas la adigu way jiraan, qaar baa jira.
Dee haa, iyo markuu dhunkashada iyo steamkana xoog bay u yaqaanaane.
Ya.
Xabad yaroo cadna uu ka dhalo, waxaasay jecel yihiin baan isira. Anigu ma garanayo, anigu inamadayda Soomaaliyeed meelaan ku doorsada ma hayo, ma garanaysaa, nin Soomaaliya oo in adeerkaya oo ila dhashay. Laakiin badanka ajaanibta dumarka qaar ba cadaankaa jecel. Anigu waan arkay dumar badanoo yacni ila ninkii baa noo muslina oo aan diinta muslimka aan gelin oo gaaladaa ku qaba. Dee diintana waxay kuu banaynaysaa ninka, waxay u banaynaysaa inuu gabadha muslimiyo gabadhu, laakiin nin muslinoo dee ashahaadanayo, dee tukanayo oo diinta wax ka yaqaano oo muslina way guursan kartaa cadaana. Laakiin anigu Yurub waxaan ku arkay dumar lacag eeganaya oo diintoodu lacag tahay, ma garatay kowdhe? Oo maxay tooloyin lacagtaasuu ku xisaabtamaya noloshooda in badan la nool. Marka dee kuwa maxaa la odhan karaa?
Uno.
Ya.
Walaal dhegeyso, cadaanka waxaad kelmad yar baa tiri, cadaanka waxba yaqaanaa. Naagahoogii baa nacay, naagahoogu nacag nin le ma jirto, maad arag.
Mana xafiisyada arag mataqaanaa? Gaaladu way kaa maskaxda waxay sameeyeen dumarka xafiisyada iskaga dhiiban. Dumarku inay rabshad yihiin bay ogyihiin. Sidan aad umka ragga Soomaalida ugu mashquusheen ayaga ugu mashquuli lahayn, maadaama ay de iyagu ayna isguursan oona nolol haysan oo naag nin qaba uuna jirin oo single labadaba lagu wada noolyahay. Marka xafiisya iskaga dhiibeen, xafiisyadaas iyo meelaha ay ka shaqeynayaan dad bay lacaga u dilaan, dad bay warqado ku dilaan, dad bay mashquuliyaan. Intaas iyada intaasa u ah nafis. Markaa Soomaalida maadaama naagahooga aana haysan wax camalay ku mashquulaan, raggii Soomaaliyeed bay ku mashquuleen. Hase ahaatee nin cadaan wuxuu hadduu naf hayo naagtiisa cadaanku naf u hayn lahaa. Hadduu naag Soomaaliyeed oo miskiin yaroo soo taariibtay wax u kelinayo reer isagu meeshiisibuu naagahoogibuu ayuu siin lahaa. Waxaan adigo aad raadinaysid ma garatay? Dukaano uma sameeyeen Amazon oo ima yidhaaheen naagiina ka adeegta. Nin caadiyo waxaa jira caago robodoo inantana ka shaqaynaya, gurigana uga shaqaynaya. Waxaaba may soo iibsadeen naagahooga. Hadday aad leedahay romantic iyo waxbay yihiin dumaradooda Amazon waxa loogu dalab badan yahay waa laiska wada ogyahay. Mashiinaa loogu daba mashiinada maxaa laga rabaa? Hadday nin uu meeshan joogo yaa mashiin dalban lahaa? Bal adduunyada day waxaan aad ka sheekeynaysiin anugu been baanu haystaa iyo dumaradan iska sheegsheegaya. Waad wada xanuunsanaysiin, magaranaysa? Caafimaadka gaaladu ay laayihiin kuwii unbayna qabasiin, waayo gaaladu dukaanay u samaysteen. Ninkii dumar haysta ama naagii dumar rag haystay dukaanada may yaaleen. Waxaa mashiinay maalin walba laga
Magaca dalaq dam Soomaali buu u baxay.
Horta aan yara dhegeysto adalam dam adaaba mashiinada Aan dhamaysto.
Eeg. Eedhaa meesha joogtaan waa maxkamadii mashiine iyo inagu hoos iyo eeg.
Aan yara Ugaas, aan dhamaysto.
Nebiga ku salliya.
Ma dhamaystaa, ugaas?
Eeg, dad waaweyn baa jooga, caruura idin dhegaysanaya, hadalka qurxiya. Inagu eeg, bal sawirkan ay noo keentay, eeg, Cabdi Qaawanihii kii kaa cilaajka ah ayay inoo keenaysaa. Waxayna leedahay Soomaaliha lagu soo dhaweeyo. Bal hadda eega kan ee hihiida iska ayay iska qoslayaan.
War dee
waxba arkay ayay inoo soo wadaan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aan dhamaystay.
Asalaamu calaykum.
Horta yar dhegi dee, war aayinteeda yar dhamaystay, soo ni dhegeysanayay dadka yara dhegeysta, is dhegeysta. Marka waxa weeye walaalo, gaalo nolol haysi ma jirto. Raggan aad sheegaysid ama aad romantic iyo wax ka raadinaysid waxay nolol lahayaan dumarkoogay nolol gelin lahayeen. Taas waa kow. Inagay noqotay dumarka Soomaalida ay noqotay. Ninka waxay ku raacayaan maba garanaysaba mabda ay ku raacaysaba, waayo qofka raacaya 90% waa qof aan cilmigiisu ama aan waxba ku filnayn. Waayo waxa waa in natiijo qof ku raaca. Dhinac waxaad ku raacdin meeshan maba yaalla. Diin ahaan kuma raaci karaysid. Qofka muslimayana waa inuu qof isagu ka soo go'o. Adig qof kuu muslimi maayo. Waa inaad taa ogaataa. Qof adig kuu muslim inay muslimnimadiisu waxba ka jirin. Qofka isagu dadka muslima waa dad iyagu go'aanka qaateen oo iyagu ay iskood u muslimeen. Qof lama muslimin karo hadduuna iski isagu qaadan. Taana waa taas. Ta labaad ay leeyihiin dumarku leeyihiin ciyaal cadcad, gaalada cadaanka aad ku quruxda aad ku sheegaysa halkay taalaa? Maxay iyagu dadka madow u daba yaacaan? Hadday qurux haystaan may quruxdooda ku ekaadaan oo dadka madow maxay ka raadisanayaan? Waa inaad saa u ogaatay. Qurux haddaba wax lagu sheegay waa wax adigu aad isku aragtid, waa wax adigu aad isku aragtid. Quruxda aad raadinaysa adigu waad qurux badan tahay, laakiin adaa iska dhaadhiciyay inaad fool xun tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa inanta Soomaaliyeed iska raacaysa waa inan macna ay u raacayso iyo waxay u raacayso dhaqaale ahaan uma raacayso, dhaqaale kama helayso, wax nolola kama helayso, laakiin maba garanayso nolosha say u noolaan lahayd baa ka halowday. Waa qof wareeray. Qofka wareeray meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo. Halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya. Marka aakhiritaanka muxuu ku dhacaya? Hog. Marka ma soo laabanaysi maa leeyahay. Gaaladu iyagaa nolol isku waayey oo iyagaa nolol dukaana samaystay, iyagaa dukaanada waxay u dhigteen ee ka soo iibsada oo ku kifaaxa.
Warta dukaamay kaaga dhigtay.
Marka adiga waxaad helaysid dukaan buu yaalaa.
Waryaahe, waryaa dukaan u dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso.
Walaal.
Faaraxow, horta dhegeysa. Faaraxyadii boostooyin.
Naga daaya dhibaatada
Wareedha mid qooqan baa tahay dawaa mashiinada ku celcelinaysa.
Maya walaal, waxaan beenta sheegaya ma u sheegaya. War nin bay u keeneen Amazon niyo. Maxaa waala tahay niyo? Dumarka way waalwaaliyiin niyo. Dumarkan caafimaadka
War heer walaal, imika horta naga daayo.
Waa tuur. Waa tuura, tuura, kana tuura, kana raaciya.
Shukulaatiinada iyada laftigeedu nama oromaa tanaaya.
Maya, maya, stop. Aniga yalay tuurin, please.
Kaala isu
Tuura shukulaatana waa Oromo, tuur macalaa.
Tuur Oromo weeyaan.
Waaban ka shakiyey, saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo ku hadlay.
Maxaa Oromada iyo iyo mashiinada inagu soo ururiya caawa?
Haa, saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo saddexdaan tuuray, tuur.
Waa Cabdiraxmaan oo tani xoog weynaa Chinese-ka xambaarsan dheerka xambaarsan.
Tuura. Anaga Xaliimo waa kaa, anaga waxayna leedahay misigta ay dhaawacan, dhabarka ay xanuunaya, xididada ay dhaqdhaqaaqaya, Chinese-kiina waa la xambaaraya. Bal adduunka waa sheega. Dhiikar baan qabaa, macaan baa igu kacsan.
Waliya biliyatla waa runtii Chinese-kana waxay xambaarayaan.
Wallahi tan xooggeedanaba ka.
Warena gabadhiina maad la kacdeen waa kuwa bal imika eeg.
Wartaaba kicintayade oromaduna inaga daadiya iyo
Eeg manaale, bal kan indhaha la eeg, xagee loogu soo wadaa inagu markaa?
alla Hoogayo baayay walaal, qofkan xaggay kala soo baxday isbitaalka?
Maa uu iska qoslaya haday uu iska leeyahay, bal xagee lagu soo wadaa dadka?
Alla walaal, kuwani waa kani mala horta kani ma qof baa mise waa ma taabateen mise waa caag?
Dee bal hadda eeg kan qaawane, Cabdi qaawanaha, bal hadda ka seeg.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Kana malaa'igta way ka rawaxday.
Adduunyada kale, gabdhaha kale adduunyadu dadka hantidooda le wadamadooda usoo dhacaan, inagana mayd meydadkii baan soo kaxaynayna.
Kuwa laga tegay hablaha Soomaalida guursadaan, balaayo idinku dhacday. Haddii qaar fiican oo qaab le u guursan lahayn macil baan qabi lahaa.
Haa, bal bangiyada qaar ay hadday noo soo jebin lahaayeen Innaga wax allo wixii meel lagu aasi loo raadinayay baa innaga xaggeeni lagu
Anigu waxaan moodi lahaaba inuu cunayo.
Waar Cabdiraxmaan, ma tiim cadaan baa mutawatarka ku haya shatalayla kacay.
Waryaha tuurinada gabadha.
Waar muxuu ahaa kan daldaloola, indhaha daldaloola?
War waan islaamay akhyaarta.
Waa kaa qaaday qalile, soo dhawow.
Ow, waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Wax yar maku darsan karaa?
Haa, siida.
Yow, waxaad moodaa maaragtay gabdhaheenii qeybtood inay intay foofeen ay wax qalfoofyo soo heleen iyo caagado baakada ah, saan isleeyahay, ma garan. Baakaday soo heleen, baakado. Midda la yaab kale waxaa weeye, adduunyada ma arkaysi gabar la soo istaagaysa nin gaala oo aad aragtay kaas caaga ah oo kale iisoo muslimay, gabar iska dhahaysa in adaygeeda qof asagoo 60 jir ah gaalnimo ku dhashay oo 60 sano gaal ku gaaray oo istikhyaarka aabihii iyo aawowgiiba gaal ahaayeen, hooyadina gaal ahayd, inuu gabar yaroo
Dadka caawa ma Afghanistan ba soo wada wacaysa caawa tolo mise
Waa waxbaa jira.
Ma la maqlaa? Kool baa igale.
Haa, qofku hadal markuu islaamo la soo wacaya, ma Jabaan ba idin soo wacaysa markaa?
Niyaho waa qolaan ugu dhex jirtaa niyaho. Marka waxaan u malaynayaa maaragtay, horta taasi waa arrin been ah. Haddaad aragtid qof baa iisoo muslimay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Cid cid u muslimtaana ma jirto. Nin 60 sano soo muslimi waayena adiga kuusoo muslimi maayo. Marka horta waxaas yaa la isugu sheekayna, waa sheeko caruureed. Tan labaad, u fiirso gabdhaheenna, waxaad muddaa dhibaatada haysata intay baxeen oo baakada soo qaateen bay nagula soo laabteen. Inaa caayayna waa og yihiin oo cusuriyiin haya, maxay nagala soo doonaan? Bal hadday xitaa wax wanaagsan keensadaan waaba oo qof muslin ah oo wanaagsan oo at least waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin kaas hadda aad arkayso xitaa indhihii baa weli u duran qofka. Haddaa hadda fiirisid, waxaan u malaynayaa inuusan maaragtay qof xitaa normal oo caadi ahayn, maca indhaha irbada kaga jiraan iyo biro iyo bal hadda eeg kan.
Ka haa, dee waxba ma arkaya, buu iska qoslayaa, gidaar buu arkaya, wax kale u sawiran.
Ma ahan qofkan caadi ma ahan, wax caadi ma ahan. Kanoo kale iska soo kaxaysatay, waa baakad ay meel ka soo heshay, waxay leedahay anaa nin ragad hatiye, nagula soo laabanaysaa marka.
Inna lillaah.
Arrintaas kaloo niyo faamilkaas, waxa weeye faamilkaas kale oo hadda ilmahaas iyo ninkaas waxay arrintaana hadda Yurubtaana waxaa laga sheegay sidaasoo kale, kiisaskan oo kale aad bay uga dhacaan. Gabdhuhu waxaa daandaansada oo raadsada nimanka kriminaalka ah, nimanka dembiilayaasha ah. Masjid hadda waxaa la sheegayay waxa weeye liistiga gabdhaha la dhigo oo Eeshiyaanka iyo Soomaalida iyo Muslimiinta la dhigo, ninka kriminaalka iyo ninka belada oo dhan kuwa oo masaajidda intay ka kacaan bay dhahaan "Somali sisters baan ku hayaa, Soomaali baan ku hayaa" bay hore ka dhahaan si ay madaxa ugu geliyaan balaayo oo dhan iyo dembiile iyo criminal iyo mid alcoholista ama ogtahay. Ilaa dadkeena cid u hadashaa male, gabdhaheenuna waa iska masaakiin. Waxaa lagu leeyahay maxaa ajnabiga maxay ku falaan gabdhaha, maxay ku arkeen? Waxay ku leeyihiin waa soft, su-aalahayna weydiiyaan waa aad bay u jilicsan yihiin, su-aala lama weydiiyaan. Xagee ka timid? Caddaan markay ii aragtaba waxay u qabtaaba inaan nebi ahay. Wax kale oo ay weydiinayso su-aal intaa dhaafsiisan oo su-aalahayna weydiiyaan waa soft bay ku leeyihiin nimanka oo ajnabiga ah markay shukaansanayaan. Macnaha su-aal oo ninkan backgroundkiisii background check ku samaynayso, caafimaadkiisa ma iska baarayso, caagaasoo miiran ba iska soo kaxaysanayaan. Marka ku socda.
Waay, iminka ninkan meesha idinka muuqdaa su-aale qof ma weydiin karo, de waa qofka xusku ka maqanyay, dee iska qoslayay, iska laga wey, ma isaga maskaxdiisuba joogto.
Waa oday, waa oday.
Ilaan qof caadiya oo dadka waxa wey qofka gabadhu waxay kule kan intay saw video kasoo duubtay waxay ku leedahay "My love-kaybaa ubax ii keenay."
Ma qarin weyday? Maxay u qarin weyday?
Balmuudkayga jacaylkaygiibaa hadiyad ii keenay bay ku leedahay. Haddaba nin beri horeba xusuusta laga qaaday oo 30 sano ka horba maskaxdu fadhiisatay oo daawo la siiyaba, waxay ku leedahay "My love-kaygiibaa ubaxya ii keenay. Oh my God, halkan uu dhigay cadaygii, halkan anaga cadaygii baan dhiganay, waanu halkan aan cadayadii iyo ubaxii wada dhiganay" bay ku leedahay. Haddaba oday cilaaj aan xusuustiisuba beri hore tagtay. Waxaasay nagu soo guraya hablaha kale adduunyadu dadka taajiriintaabay soo dhacaan, inaguna meydad baa soo dhacay.
Asalaamu calaykum maxkamadow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan iska sii degayaa, hoos baan idinka dhegaysanayaa, laba kelmadood un baan odhanayaa.
Haa.
Horta dee sawiradaana waynu aragnaa, Qaar indhahayga aan ku arkayna waan arkayey. Horta 15 sanaan caddaan la shaqaynayo, waxyaalaha aan experience u leeyahay waxaa ka mid a horta niyow dadkani inay kaa liitaan mooyaane, horta waxay dee yacni weliba anigu dee inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku arkay dadka xoogaa yar qalqallooca iyo kuwa si adigu kuwa dee laga yaacay unbaa dee ay raacaan. Maahmaahbaa waxay odhan jirtay quruxdaada ku qab. Marka waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa dad qurux badan, waa hablo wanaagsan, dunida cid ka wanaagsan ma jiraan, laakiinse qiimahoodii unbay hoos u dhigayaan. Iyagu waxay moodayaan malaa inay meel wanaagsan galeen. Ta kale, waxaan anigu markhaati ka ahaa oo u soo taagnaa 11 sano meelaha oo la shaqaynayay, anoo mar u shaqaynaya company guryaha dadka guuraya waxaa naag caddaanoo ninkeedii joogo, ninkii nala shaqaynayo ayaa guriga waxaa u yaalay, waa halkii qoladii degtay baan sii tixraacayaa, guriga waxaa u yaalay caag. Marka anigiyo mid kalaa afka qabsanay oo caddaankooda no nin baaba u joogay, isagii baan weydiiyey waa maxay kana. Markaa wuxuu igu yidhi niyow ummadani saasay u badan yihiin, isagii baaba ku qiraya moogta. Marka mashaakilkaasi wuu jiraa. Waxaan leeyahay un bal halkaa kasii wadoo dee wacyigeliya.
Waar heedhe, anagu keliya dumarka uma soconno. Anagu waxaan ka hadlaynaa waa ajnabiga, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Qofka ajnabiga raacaa waa qof balwad leh oo wax ku qarsanaya. Iminka ninka ragga ah marnaba ma ogola naagtiisu dee inay khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabto, ma ogolaanayo. Haddee gabadha Soomaaligiina ninka rag ninkeeda kama ogolaanaysa inuu balwad iyo khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabo, waa diidaysaa. Haddee markaa qofkani waa qof ceeba ku qarsanayaan anigu u arkaa, ama nin ha ahaato ama gabadh ha ahaatee.
Laba kalaan ma dhahaa intaana shaqo gelin.
Haa, shaqaad galaysa.
Anaa qurbo joogee. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le waa salaamay dhammaantood, kal iyo laabaa idiin salaamayaa. Kadib weligay mama arkin gabar nin qurxan la soo shir tagtay oo isku tootoosa. Wiilkaasaa iga qosliyey, wiilkii iga qosliyey baaba, wallaahi wuu iga qosliyey. Mideeda kale, wiilasha Wiilasha iyo gabdhaha ajanabigu ay qabaan, hadda anaa Maraykanka jooga, Allaha i cadaabo, wiilashaa fiican.
Kana aan caagan.
Wiilashu waxay isku dayaan cunug markay ka dhalaan. Wiilal badanoo Soomaaliya waa arkay oo gabar jeenaysa mid qabo, mid gabar ajanabi kastay qabaan. Waa dad heer waxay gaaraan ay islaamnimada qaataan, heer waxay gaaraan ay because nolol aysan gelinay galaan. Noloshaas waxaa ka mid ah bow annaga half to half ma naqaan. Wiil Soomaali inta taga kuma dhahay sodohdaa maantay sodohday dharka ay qabatay lacagtii shalay la bixiyay ii soo gud, ma dhahi karo wiil Soomaaliyeed, nalagumana korin war.